Laakiin haddii uu hayo mid ay odayaashii golaha wadatashigu saxeexeen oo lagu nidaaminayo xeer lamber 30, annaga qudhaydu wana anfacayaa, hana siiyo. Waa mahadsantii. Guddiga khilaafaadka siday jawaab celinteeda ku soo rortay, anagu go-aan loo cabtay horta ma jirto baan qabnaaba. Haddii ay jirto ba ka soo qaadba weyba jirtaaba. Haddii xitaa uu jiro inay golaha sii aadaan bay ahayd. Annaga marka waxaan leenahayba doodayadu awalba waxa weeyeba go-aankan uu ka cabtay qareenku go-aankii ugu dambeeyey maba ahaba. Marka hadduu xitaa u cabto, maxaa la yidhaha, golaha khilaafaadka, annagu maba jiraan leenahay in golaha khilaafaadka golaha wadatashiga uu kasii dambeeyey. Marka labadaana lama hayaba. Ha. Horta guddigu wuxuu leeyahay maamul iyo kooram iyo halcodeeri iyo daduu dirsado iyo wax noocaasuu leeyahay. Guddigaas maxaa la yidhaahdaa, way shireen. Markay shireen 17-kii waxay dhaheen Hirshabeellaay ha isku qaban kursigaas. Warkooda way caddeeyeen. War magaalo waraaquu ku qoran yahay, warqadaasay ku qoreen, iyagoo khilaafay ayay qabteen Hirshabeelle. Marka haddee Hirshabeellaa maaragtay khaladka sameeyey waa kaas.
Hirshabelle markay qabteen cabasho ka qabteen, maadaama go-aan Hirshabelle gaareen labada guddi ayaga laftooda iskhilaafi kara mararka qaar, laakiin jihay aadaanay jirto oo ah ama inay guddiga khilaafaadka aadaan ama madasha iyo hadda qoladii maamulka dowladda federaalka ay sheegayeen. Marka markii Hirshabelle ay ka dhagaadayeen go-aankooda, maxay u qaadan waayeen ayagoo cabasho go-aankaas u qaadan waayeen maxkamadda ha weydiiso?
Horta Hirshabeelle kormeeraa lagu leeyahay oo waa guddi ka hooseeya guddigan. Marka hadduu dhaga adeegay shaqo aanu shaqadiisiina la yidhi waxbaa ka dhiman uu qabtay, guddigani toos buu ugu leeyahay maaragtay kormeer iyo joogtayn. Marka uma baahna inuu ka cabto wixiisa, inuu yidhaahdo waxba kama jiraan baa ku filanba. Muxuu uga cabanayaa? Wuuba maamulaaye. Qof aad maamushid baad ka cabanay ya warkaas waa dhan.
Maxkamaddu qaraar bay ka soo saari doontaa insha Allahu tacaala. Haddana maxkamaddu waa inoo xidhanta.
Waagaag, intaasi ayaan ku joojinaynaa tabinteenii tooska ahayd ay idinkaga imaanaysay Maxkamadda Sare ee dalka Soomaaliya oo maanta u fariisatay dacwadda kiiska nambarka sumadiisu uu yahay kursiga ee Hoob 86 ee Fahad Yaasiin. Maxkamadda ayaana soo xirtay ee dhegaysiga, waxaana intaas kusoo gabagabaynaynaa tabinteenii tooska ahayd aad kala socoteen telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.